Daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah oo gilgishay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo mandaqada Geeska Afrika. Waxaan idiin soo gudbinaynaa faahfaahin qotodheer oo ku saabsan mowqifka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay tallaabada aan gabashada lahayn ee ay ku kacday Israa'iil, taas oo si toos ah ugu xadgudubtay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xaaladda ayaa mar qura isbeddeshay kadib markii warbaahinta caalamku ay baahiyeen in Israa'iil ay aqoonsi siisay gobolka Somaliland, arrintaas oo noqotay mid dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku abuurtay dareen isugu jira caro iyo walwal. Durbadiiba waxaa soo baxay war-saxaafadeed culus oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku taariikhaysan 26-ka bisha Diseembar ee sannadka 2025. Warkaas oo ahaa mid si weyn loo sugayay ayaa xambaarsanaa fariimo adag oo ku socda caalamka, gaar ahaan dowladaha faraha kula jira arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay cod dheer iyo mid gaabanba ku sheegtay in go'aanka Israa'iil uu yahay mid sharci darro ah, baalmarsan shuruucda caalamiga ah, islamarkaana aan waxba ka jirin. Waxayna dowladdu hoosta ka xariiqday in tallaabadani ay tahay daandaansi qaawan oo loola jeedo in lagu wiiqo midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo ah lama taabtaan u baahan in dhiig iyo naf lagu ilaaliyo. Haddaba marka aan kuurgalno nuxurka warkan, waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaadatay go'aan aan laga laaban karin oo ay ku difaacayso sharafka qaran, iyadoo cuskanaysa dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, Axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiisyada aasaasiga ah ee Midowga Afrika, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in aan la beddeli karin xuduudaha dalalka Afrika ee laga dhaxlay xilligii gumaysiga. Waxayna tani digniin culus u tahay cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto qaanuunkaas caalamiga ah. Dowladda federaalka waxay si cad u sheegtay in aysan jirin, jiri doonin, lana aqbali doonin cid shisheeye ah oo sharci u leh inay qalin ku xaddo dhul Soomaaliyeed ama ay aqoonsi siiso qayb ka mid ah dhulkaas, iyadoo aanay raalli ka ahayn dowladda dhexe ee matasha shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in wax kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo midnimada ummadda ay yihiin kuwo aan lahayn wax saamayn sharci ah ama mid siyaasadeed, balse ay yihiin riyooyin maalmeed aan marnaba rumoobi doonin. Dhanka kale, waxaa jira walaac xooggan oo laga muujiyey dhanka ammaanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabadan guracan, waxayna sheegtay in go'aanka Israa'iil uu yahay mid dab ku shidaya gobolka Geeska Afrika oo markiisii horeba la daalaadhacayay xasarado iyo colaado sokeeye. Waxaa muuqata in hadda la furay albaab cusub oo lagu soo gelinayo khilaafaadka iyo colaadaha daba dheeraaday ee ka jira Bariga Dhexe, taas oo dhulkeena ka dhigi karta goob lagu hardamo. Dowladda ayaa si gaar ah farta ugu fiiqday halista ay leedahay in la sameeyo saldhigyo militari ama iskaashi amni oo lala yeesho dowlado ajnabi ah, kuwaas oo dalka gelin kara dagaallo wakiilnimo oo aan dhammaad lahayn, waana arrin u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga feejignaadaan. Mas'uuliyiinta amniga qaranka ayaa sidoo kale tilmaamay in kala daadsanaanta siyaasadeed ee gobolka ay abuuri karto fursado dahabi ah oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo mar walba gaada kana faa'iidaysta meelaha ay ka jirto firaaqo amni iyo khilaaf siyaasadeed. Taasina waxay halis gelinaysaa nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladdu ay shaaca ka qaaday in ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka sharci, kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ee suuragalka ah, si ay u difaacdo madax-bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada dalka, iyadoo aan cidna uga haybaysanayn ilaalinta danta guud ee qaranka. Waxaana intaas dheer in dowladda Soomaaliya ay ku celisay in ay si dhow ula shaqayn doonto hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa goboleed sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Urur Goboleedka IGAD, si loo xaqiijiyo in tallaabadan xadgudubka ah loo hor istaago, loona tuso caalamka in Soomaaliya aysan ahayn dal lagu soo xadgudbi karo xilli kasta oo la doono. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee war saxaafadeedka ayaa ahaa mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin, iyadoo dowladda federaalku ay mar kale xaqiijisay taageeradeeda joogtada ah ee aan leexleexadka lahayn ee ay u hayso shacabka Falastiin iyo xaqa ay u leeyihiin aayo ka tashigooda, waxayna si adag uga soo horjeesatay gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddelka dimuqraadiyadeed ee lagu sameeyo dhulka la haysto, taas oo fariin cad u ah in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in xiriir lala yeesho cid ku xadgudbaysa xuquuqda walaalaheen. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, in ay muujiyaan midnimo, feejignaan iyo wacyi qaran oo sarreeya, iyadoo la xusay in difaaca qarannimada iyo midnimada dalka uusan saarnayn kaliya dowladda, balse uu yahay mas'uuliyad wadareed saaran qof kasta oo Soomaali ah. Waa wakhtigii la iska iloobi lahaa khilaafaadka yaryar, loona midoobi lahaa difaaca dalka hooyo. Dowladdu Waxay ku adkaysatay in Soomaaliya ay weli ka go'an tahay ilaalinta nabadda gobolka, xasiloonida caalamka iyo ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah, islamarkaana aysan oggolaan doonin tallaabo kasta oo dhaawacaysa jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa xigi doona tallaabadan? Sidee buu caalamku uga jawaabi doonaa digniinta culus ee ka soo baxday Muqdisho? Ma noqon doontaa mid wax ka beddesha damaca Israa'iil iyo kuwa la halmaala, mise waxay horseedi doontaa xiisad hor leh oo ka aloosanta Geeska Afrika? Jawaabaha su'aalahan waxaan u dayn doonaa wakhtiga iyo dhacdooyinka soo socda, laakiin waxaa hubaal ah in maanta Soomaaliya ay taagan tahay meel aan la dhayalsan karin, shacabkuna ay yihiin kuwo u taagan difaaca dalkooda, waana arrin u baahan in si qoto dheer loo lafo guro, loogana digtoonaado cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelinta shisheeye, waayo taariikhdu ma ilowdo kuwa dalkooda iibsada iyo kuwa difaacaba. Maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalin u baahan go'aan adag iyo midnimo dhab ah. Haddaba marka aynu si qoto dheer u falanqayno warkan, waxaa inoo soo baxaya in tallaabadan aysan ahayn mid ku kooban oo kaliya aqoonsi raadis ama xiriir diblomaasiyadeed, balse ay tahay shax siyaasadeed oo aad u qalafsan, taas oo salka ku haysa loolanka quwadaha caalamka ay ugu jiraan marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Baabulmandab. Waana arrin si toos ah u taabanaysa amniga qaranka ee dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaas oo u arka Israa'iil in ay tahay khatar ku soo durugtay mandiqadda Geeska Afrika. Dhanka kale, go'aankan wuxuu dhabarjab weyn ku noqon karaa xiriirka Somaliland ay la lahayd dunida Islaamka iyo dalalka Carabta, maadaama inta badan dalalkaasi ay xasaasiyad weyn ka qabaan siyaasadda Israa'iil iyo xasuuqa Gasa, taasina waxay keeni kartaa in gobolkaasi uu lumiyo saaxiibo badan oo muhiim ah. Sidoo kale, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabadan ay fursad dahabi ah siinayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u midayso shacabka oo aad u qiirooda marka ay timaado arrinta Qudus iyo qadiyadda Falastiin, iyadoo dowladdu u isticmaali karta kaar siyaasadeed oo lagu xoojinayo midnimada gudaha loogana hortegayo kala go'a. Balse khatarta ugu weyn ee la saadaalinayo ayaa ah in kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab ay arrintan u adeegsadaan borobogaando xooggan, iyagoo ku andacoonaya in dalka la iibsaday ama cadowga diinta lala heshiiyey, taasoo abuuri karta mawjado cusub oo amni darro ah iyo dhalinyaro la qaldayo. Isku soo wada duuboo, xaaladdan ayaa u muuqata mid bilow u ah bog cusub oo colaadeed iyo loolan siyaasadeed oo aan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono, waana arrin u baahan bisayl siyaasadeed iyo taxadar dheeraad ah oo dhanka madaxda Soomaaliyeed ah. Waxaan indhaha ku hayn doonaa sida ay wax u dhacaan saacadaha iyo maalmaha soo socda, anagoo idiin soo gudbin doona warar degdeg ah iyo falanqayn dheeraad ah oo ku saabsan xaaladdan cakiran ee soo wajahday dalkeenna. Fadlan la socda barnaamijyadeena dambe si aad u heshaan xogaha ugu dambeeya iyo sida ay uga falceliyaan dalalka kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, nabad iyo midnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliyana ha jabo.